Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo u yeertay safiirka Kenya kana dalbatay jawaab deg deg ah oo ku saabsan diyaaraddii kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Xulufaysi siyaasadeed iyo shirar ka dhana Farmaajo iyo Kheyre oo ka bilowday magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uga digay Villa Soomaaliya in la masuq maasuqo doorashada soo socota iyo Kismaayo oo lagu afgembinayo madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe oo shaaciyey qorshaha dhabta ee hogaamiyaasha mucaaradka Kismaayo ay u tageen. Loolan siyaasadeed oo aad u adag oo Kenya iyo Itoobiya uga bilaabanaya magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo la saftay Kenya. Iyo mowjado siyaasadeed ee kusoo fool leh dowladda federaalka kadib heshiiskii hogaamiyaasha siyaasadeed ee Kismaayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya kana dalbatay jawaab deg deg ah oo ku saabsan diyaaraddii kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, Genaraal Lucas Tumbo, si loogu gudbiyo cabasho ka dhana dowladiisa. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal caawa kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Tumbo ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Khayre Cabdi oo u dhiibay cabasho ka dhana xadgudubkii ay diyaarad Kenya ay ku sameysay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka. Diyaaradda oo siday siyaasiyiin Soomaali oo ka yimid Nairobi ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyadoo aan wax fasax ah oo rasmi ah ka haysan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay aada uga soo horjeedaa xadgudubkan, mana aqbali doonto xadgudub kasta oo lagu sameeyo xaduudaheeda hawada, badda iyo dhulka, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Soomaaliya waxay ka doonaysaa Kenya inay ka jawaabto xadgudubkan xilli ciidamadeeda jooga gobolka Jubbada Hoose ay qeyb ka yihiin AMISOM, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilkan u aragtaa mid burinaya mabaadiida deris wanaagga iyo faragelin la-aanta arrimaha gudaha ee dalalka kale. Geesa kalena, xulufaysi siyaasadeed iyo shirar ka dhana Farmaajo iyo Kheyre ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wafuud kala duwan oo ka kala tegaya magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, halkaasoo lagu wada inay ka dhacda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xulufaysi siyaasadeed iyo shirar looga hadlaya xaaladda Soomaaliya ayaa haatan ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa horey u joogay madaxweynihii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guleed, kuwaas oo horey halkaasi u gaaray. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay iyagana gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo kulamo ku leh magaalada madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Madoobe, islamarkaana kaga qaybgalaya halkaasi xafladiisa caleemasaarka. Siyaasiyiintan oo qaarkood xilal kala duwan kasoo qabtay dalka waxay dhaliilsan yihiin hanaanka waxqabad ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo haddii ay isku arkaan Kismaayo laga yaabo inay sameystaan isbahaysi ka dhana maamulka Villa Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay gebi ahaanba qaaday xayiraadii saarneyd magaalada Kismaayo kadib cadaadis la saaray. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland ayaa la kulmaya culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo dhinac ah, waxaana lagu eedeeyey inuu maroorsaday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si aadan loo adkeeyey iyadoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ee xafladda caleemasaarka ay dhacayso, inkastoo warar hoose oo aan helayna ay sheegayaan in maalinta Sabtida lagu wada inay xafladaasi ay dhacdo. Geesa kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa uga digay Villa Soomaaliya in la masuq maasuqo doorashada soo socota ee Soomaaliya, iyadoo Kismaayona lagu afgembinayo Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in la masuq maasuqo doorashada soo socota. Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda hadda jirta ku eedeeyey cadaalad daro wada gaartay dalka oo dhan, muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey.
Waxa uu sheegay in xisbiyada siyaasadda aysan aqbali doonin in shakhsiyaad gaar ah ay maamulaan doorashooyinka soo socda, islamarkaana haddii ay taasi dhacda ay dhibaato weyn ka dhexli doonaan. Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dalka uu ku socdo meel halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in la badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku xayirtay Muqdisho Shariif Sheekh Axmed xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo, waxaana ka dhalatay xiisad siyaasadeed. Dhinaca kalena, siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah wafuudii shalay gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka warbixiyey safarkii uu ku gaaray dal halkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xaqiijiyay in isaga iyo wafdigiisa xayiraad kooban ay kala kulmeen maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka hor inta aysan u duulin magaalada Kismaayo. Kismaayo ayaan soo gaarnay kadib xayiraad kooban oo aan maanta kala kulannay aniga iyo wafdigayga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma shaacin siyaasiga cidda kula dhaqaaqday falkaasi, waxaana xusid mudan in isaga iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wada raaceen hal diyaaradda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Dani iyo marti kale oo ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa shalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Geesa kalena, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa shaaciyey qorshaha dhabta ee hogaamiyaasha mucaaradka ay u tageen magaalada Kismaayo marka laga reebo ka qaybgalka xafladda caleemasaarkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose kusoo dhaweynaya wafuud kala duwan oo halkaasi gaaraysa, waxaana ka mid ah wafuudaasi oo shalay gaartay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlayay soo dhoweynta mas-uuliyiinta gaartay halkaasi waxa uu sheegay in Kismaayo aan loo iman oo keliya ka qaybgalka xafladda caleemasaarkiisa oo dhowaan halkaasi ka dhacaysa. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in Kismaayo loo yimid arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in wadahadal laga yeesho siyaasadda dalka iyo in madaxda wax isweydiiso iyo in laga hadlo arrimo muhiim ah. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa shalay waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dalka, hogaamiyaasha xisbiga Wadajir iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa halkaasi hore ugu sugnaa madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood Kismaayo uga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mowjadaha siyaasadeed ee kusoo fool leh dowladda federaalka kadib heshiiskii hogaamiyaasha siyaasadeed ee magaalada Kismaayo. Waxaa xilligana dalka uu wajahayaa siyaasado kala duwan oo ahaa oo isbahaysatay, kuwaas oo wata abaabul xoog leh iyadoo aan kala ra'yi lahayn. Madalada ay ku kulmaan madaxda talada haysa, kuwii horey xilalka usoo qabtay iyo mucaaradka dowladda ayaa dalka ka dhici jirtay khudbado iyo kulamo kooban, kadibna waxaa lagu kala tegi jiray. Balse hadda waxaa dhacaya madal u gaar ah dhammaan kooxaha siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka, kuwa oo isbiirsanaya kadibna isku abaabulaya iyagoo hal fikrad ka wada qaba dowladda federaalka. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxay martigelisay oo ku sugan laba madaxweyne oo dalka soo hogaamiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha martida loo yahay Axmed Madoobe iyo laba rugcadaa oo siyaasadda dib ugu soo laabtay, Shariif Xasan oo ah madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Cabdikariin Xuseen Guleed oo isna ah madaxweynihii Galmudug. Waxaase madasha ka marnayn hogaamiyaasha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ujeedka ugu weyn ee kulmisay mas-uuliyiintan ma ahan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo keliya ee waa ka tashiga siyaasadda dowladda federaalka oo aad u saluugsan yihiin, islamarkaana cunaha la qabtay, sida ay caddeeyeen qaar ka mid ah. Culeyska ugu weyn ee dowladda federaalka ayaa noqonaya isbeddel doon cusub oo suuragal ay tahay in lagu dhawaaqo, mana noqon doonto keliya mid samaysma oo lagu kala tago, balse waxa uu saameyn weyn ku yeelan doonaa dowladda dhexe ee siyaasadda gudaha soo xirmi doonto. Waxyaabaha muhiimadda gaarka lah waxaa ka mid ah in laga hortago muddo kororsi ay sameeyeen madaxda hadda talada haysa, taa oo wixii laga qaadan doono la isku waafaqayo ka hor madasha Kismaayo intaysan dhammaan, sida ay horey u sheegeen madaxdii dalka soo hogaamisay. Khilaaf iyo hardan siyaasadeed, mid qarsoon iyo mid shaacbaxsan oo dowladda federaalka kala dhexeeya dhinacyada kasoo horjeeda ayaa ugu dambeyn waxa uu sababay inuu sameysmo xisbi weyn oo mucaaradka oo dhan isugu tagaan, iyadoo ay u dheer tahay Kulamada Kismaayo iyo waxa kasoo bixi doona. Waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid ah bayaan dheer oo kasoo bixi doona Kismaayo, kaa oo ku saabsan siyaasadda dowladda, iyadoo beesha caalamka loo sheegi doono in dowladani ay fashilmatay islamarkaana ku guuldareysatay nabadgelyada dalka, siyaasadda arrimaha gudaha, ku xadgudubka dastuurka iyo dhammaystir la-aanta dagaalka Al-Shabaab, qaabeynta doorashada 2021-ka, xiriirka maamul goboleedyada, maareynta mashaariicda horumarineed, kor u qaadida dakhliga dalka iyo cunaqabataynta shacabka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.